Cigaal iyo maxay tahay iyo Riyaale. Labada kalena isma waxba iskama xisiyey. Waxaa jira haddaba dulqaad ma loo dulqaadan karaa? Maxay tahay inta ay hayaan waa 5 sano wuxuu ay hayeenba. Haddiiba markuu kursiga koreba lagu bilaabay oo garo oo maxay tahay experience madaxweynahan muu haysanin oo target muu sii lahayn oo maxay tahay madaxweyneyaal muu baranin oo dowladad muu baranin oo shantaas sano madaxweynaha westernka jooga 5 sano wax wuu ku samayn karaa, laakiin madaxweynaha Africa jooga shanta sanoba waa intuu dadkan idinkoo miidhan uu maxay hatay la baranayo ayay noqonaysaaba shanta sano oo maxay hatay systemkii la qabsanayo, laakiin isla markiiba dadkeenu way ku bilaabaan. Taasina waa taasoo maxay tahay waa midda madaxda aad iskuus aa siisaa, iskuus yar bal in yaro iskuusa waxbaba uma hadhine. Madaxweynahana had iyo jeer hadduuna diinta dadkiisa ka saarin waa same as the parent. Waar Ilaahay ka baqa. Okay, taasina waa tii madaxweynaha. Tan labaad ee aad shacabka isugu keenaysaan ee shacabka isugu imanaya ee gacanta la iswada qabsanayo, waad aragtaan maanta meesha dadkan u baahan yahay. Su-aashaas titlekaas ayaa khuseeya. Sideebaa markaa la isugu keenaya? Waxa la isugu keenaya idinkoo joojiya waxa la wixii negative la imanaya aad joojisaan. Negativeka markuu yaraado oo xataa qofka maaga haysta ayda aad siinin in badan inuu hadlo, way yaraanaysaa. Waxani dadka jooga wadankii somaydan arkin iyagoo dhibaatadaasoo dhan arkaya inaanay shacabkaasi dhaqdhaqaaqin. Ayagaa ka yar fog xaggii qabiilka, ayagaa maxay tahay u garaabaya dowladooda. Dowladda iyo dadkeena qurba joogga weeye waxay calaamata su-aal ay saaran tahay. War waa haysataan nolol maalmeedkeedii oo wiilkii halkaa lahaa maxay tahay lahaa nagu soo duulin haddaad tihiin qurba joog idinka haddaa meel joog fiican haysataan ayaa u isdaafacaya oo dadka la noolay wadanka gudihiisa joogaba daafacaya, xaqna wuu u leeyahay. Hadday imika qaxaan xaggay ku cararayaan? Idinku waa haysataan meel. Marka iskeerin Allah oo dadkaas wax positive mooyaane wax kale ha u gudbinin, hana ku shirina. Waxa weeye maanta khatar bay afka u saaran tahay argagixisadii oo dhan Somaliland. Maantayto Twitterku wuu ku soo qoray ninka argagixisada haystaa, wuxuu halqabsi kasoo dhigtay muxuu ahaa sayidkii odaygii maxay tahay beer hore dhintay ee idinka laftigiinu.
Ninka momo, ninka argagixisa haystaa kuma? Ninka argagixisa haystaa kuma?
Argagixisada Calidheera horta magaciisa maqaane. Twitterku ku jiray maanta isagoo hadlaye oo le siis wuxuuba haystayba uu daba socday systemkii sayidka. Waxaasna nashqada idinka xaday maxaa isaga u keenay? Wadaad buu ahaa, wuxuu lahaa wadaadnimo wax ku laynayaa. Systemkii sayidka maxaa ka galay? Muuna odhan jirin markuu joogay Soomaali koonfur Soomaaliya, muuna odhan jirin argagixisadu sayidka manay aqoon meelu marayo, manay hadli jirin. Laakiin hadda waxay arkeen in xaggan laga danaynayo, marka waa baabkii kusoo geliyeen. Hase ahaatee haddaa qurbaha joogtaan waa lilahi alxamdu, laakiin dadka halkaa jooga argagixisadaasay afka u saaran yihiin qarka ee dhibaatada iyo positiveka negativeka aynu ka dayno. Qarkay u saaran yihiin iyadoo la wada odhan doono wada wax kufaar baa tihin oo kii kasta lagu dilo kufaar baa tahay asagaan ahayn ayay qarka u saaran yihiin. Inay isdaafacaan oo siboortaan oo maan garanaysaa maxay tahay wacyigelin ku siboortaan bay xaq u leedihiin. Waxa weeyaan maxay tahay Somaliland waad garanaysaa 33 sano ayay jirtay, halkay maraysay qofna loo sheegi maayo. Sida u dayr loo dayrinayay ee weliba dadka gudaha waa hadal yar yihiin, dadka qurbaha jooga si u dayrinayay ayaa dhibaatada imanka ay ku soo badatay. Walaalayaal, waan idiin duceeyo. Wacyigelinta caawa waxa weeye inay yaraysataan negativeka iyo kuwa idinla imanaya idinka faa'iidaysanaya aa yaraysataan waxa la yidhahdo.
Momo, su-aal: haddii negativeka la yareeyo ma waxay imanaysaa midnimadooda jirka? Ma imanaysaa miyaa soo saar?
Way imanaysaa. Waaban kugu bilaabay malaba, waxaan kugu yiri spacekaaga caawa buu igu fiican yahay. Waxaan kugu yiri shan qof oo meel wada fadhiista oo aad positive ula hadashay ma waanay ka khayr badnayn shan qofaad kala eriday? Mawaanay maxaan u jeedaa maxay tahay shan qofaad kala eriday waxay positiveka ka khayr badan iyo shantana oo midba fitra haatisu dhaqaaqo. Somaliland waxay matalaysay wadankii saddexaad ee maxay haytay Soomaaliya soo biira. Waxa weeyaan Soomaaliya maxaa Somaliland wadankan uga go'da unbaa tirahdaan. Waar muxuu kala go u iman waayey haddii ay loo isleeyahay way ku kala badbaadayaan dadkii Soomaaliya, sidanay ku kala badbaadayaan? Haddii door la biday maxay u kala goy waayeen? Oo haddii ay kala go'aan dhibaata miyay ka imanaysaa? Maya, waa mooray iskaashadaan, waa moore maxay tay Kaa haddii laga soo qaxo Xamarna ay xagga usoo qaxaan, Somaliland haddii laga qaxo xagga qaxaan. Waa haddii wanaag la dhex dhigo. War maxaa idiin diiday inta wanaagga inaan ka shaqayno? Please and please, haddaad rabtaan inuu waddankiinu adduunka soo gaadho, East Africa soo gaadho, inay iminka Jabuuti way dhisantahay, Somaliland ku darsato waaba taasi, haddana tan Muqdisho ay ku darsato. Anigu labada kale ma garanay meesha laga doonayo. Idinka yidhi waddanaa haystee, maxay haytay marka uu dadkiinu rag baana tihiin. Mid baan idinkula dardaaramaya, inamadiina halka ku jira rag baa tihiin. Ninna hadduuna waddan uu ku abtirsado ama ka soo jeedo uuna lahayn, weligaa enemy baad haysataa. Waddankanaad joogtaan enemy baad ku haysataa. They believe westernkan inay kuleeyihiin haddaanad waddan ka soo jeedin oo waddankaaga aanu dhisnayn, nothing baa tahay. Anaka dumar baanu nahay. Waar idinkaa raga ka idin barbar taagan ee qurbaha westernka joogaan, waddankiisa joogtaan, haddaa kiinay dhisi weydeen, waxa weeyaan waa u darxumaysantihiin, waa u dulaysantihiin. Hoostuna kaa liigaya, wuu ku liigaya. War waxaana u kala abtirinaysaa wax dad meel kale jira ma aha. Haddii la yidhi intii isku degaanaha meel wada joogayso, maxay tahay meel wada degayso, meel wada hagaajisanaysa, waa inaad qabataan ka dhibta badan. Xadiiskan wuxuu sheegaya ka dhibta badan in la isugu tago oo la wada qabto. Magaascaanood waa taasa. Intaan markaan microphone ka hadalna marmaraas nahno iska dee negativeka xagga negative u duwanahno am Daarood no aqli ha odhan Daarood hee maxaa nahnaa Somaliland. Way ku doodayeen yaa Somaliland, waxay ku doodayeen dadka wadaha gudaha jooga inay wanaagga jecel yihiin yaa Somaliland. Wax maqal la'aantii iyo dagaalkii maantana waxay keentay ina beelihii Somaliland maxay tahay Isaaqe ilaa walba iyaga isku hayay ay gooni isu hubeeyaan. Way sii socon mana dhowaa. Walaalow, intaasaan idinkaga baxaya caawa. Maxay tahay taytalkan ay soo jiitay? Anigu waxaan kale kama shaqeeyo, anigu sakuuradka iyo dadka halkaa jooga sidaan uga ilaalin lahaa cadowga ama xumaatada kusoo socota ama meeshay uga imanayso dhibaatadu aan soo sheego ayaan u ahay. Qabiilkana sheegaysaan, Ilaahay baa idinka beeray qabiil sidiisa u haysta oo isku afgarta baa layidhi, laakiin ma aha inuu hub iyo rasaas idiin noqdo oo Ilaahay ka baqa. Intaasna isbaiskala joogo weligay lagama maqan. Maxay tahay meel baan ina hebel baan ahay. I believe inaan ahay ina hebel, laakiin ma aha sanka inaan dadka ka marmariyo, waa inaan bini'aadanimo kula shaqeeyo. Mailefkayga waan haystaa. Waxaan u sheeganaya dadka insideka jooga ee waxay ku happy ku yihiin dowladooda aynu maagayo ayabay happy ku yihiinba, because iyagu waxay remember inay soo mareen dhibaato intayna peaceka abay nabadda inay ku jiraan bay doonayaan oo happy ku yihiin. Kala shaqeeya, Ilaahay ka baqay. Dowladana iyo maxay tahay ka soo socdaana wixii uu wanaagahay kan ku bedeli lahaa ha hadlo oo ka arka. Waxba yuu dusdusina isaguna isagoo tagtagna sidii kuwii hore intuu kursigii fadhiisto uuna maxay tahay meel wax ka bilaabayo basbas. Target ma leedahay weeye su-aasha durta ka soo socdaba, bal inuu kuwan ka duwan yahay waa ta la ammaanayo la sisidey, waxba kama duwan, because I know inaanay wax target haysan. Intaa ka badan idinma canaanan karo. Haddaa hadalkayga ka xumaysateena aa ka xumaateena, sorry.
Aad baa mahadsantay walaal Momo, aad baa mahadsantay. Waxaan anagu sii mahadnaqay anoo maloolahay Axmed Cumar oo topiga ku lahaa dee wax weyn ku lahaa ama fekerkan isagu dee magaranaysa xaggiisa aada uga yimi ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Axmed aad baan u salaamaya. Axmed hala salaamo weliba. Axmed hala follow gareeyo. Axmed waa nin weyn oo miisaan leh, mug iyo miisaan buu leeyahay Axmed. Axmed hala follow gareeyo. Aad baa mahadsantay weyno inanta mahadsantay. Waxa weeye horta dee in dee maxay tiri inantu in maaragta la yareeyo bay tiri kala qaybinta iyo waa muhiim oo iminka dadkan iminka dee social media ku jira hadlaaya ee dee ka hadlaaya negative, dee negative un ka hadlaaya, mushkiladaha ka hadlaaya, mushkiladaha la yareeyo lafteeda waa muhiim oo way ka qayb qaadan kartaa in dee magaranaysa hawshan midnimada wada jirka. Laakiin hawl weyn bay dee arrintani ku salaysan tahay oo ah dee dadkii in dib loo iskugu soo celiyo oo wada hadal iyo debate iyo hawlo kale iyo waa hawl aada u weyn oo mug iyo miisaan leh oo u baahan in feker weyn lagu eego arrintan midnimada, in dib loo soo celiyo midnimadii wadajirka Somaliland, oo u baahan in dee mobilize la sameeyo, oo u baahan dadkii dee imika deegaankan gobolkan Sool dee consularkeeni magaalada, ciidamadeeni magaalada, dadkii dee Somaliland kasoo horjeestay, garaadadii, cuqaashii, haweenkii, dee dadkii in dib loo mobilize gareeyo, loola hadlo oo dee feker la keeno, dee dadkii in lala doodi karo, in dee markaas la kasban karo, in lala hadli karo. Eeg, marka laba qof wada hadlaan ayay wax imaadaan moogta. Maxaa la yidhi? Xooluhuna waxay isku afgarataan maxay ahayd?
Dadkuna dee wada markaa waa muhiim. Aad waa mahadsantay. Waxaan waxaanu siinaynaa Cabdicasiis. Muu joogaa Cabdicasiis? Cabdicasiis ma joogtaa walaal?
Assalaamu calaykum. May maqlaysaa, Malol? Alo, asalaamu calaykum, may maqlaysaan?
Cabdicasiis, waa lagu maqlayaa, ku soco, hore ugu soco.
Waa idin salaamayaa dhammaan madasha. Salaan kadib, anigu waxaan ka soo jeedaa SSC Khaatumo. Marka waxaan rabaa inaan kelmad ku darsado doodda halkan lagu hayo. Kolley maamul ahaan de Somaliland hadda anagu ma nihin oo nama khuseeyo, laakiin maadaama oo deegaamada Laascaanood iyo in badan aad ku soo celcelinaysay, Maloolow, waxaa iga muuqatay inaan kelmad ka idhaahdo. Horta dad waxaynu nahay muslimiin ah oo dad isdhalay oo walaalo Soomaaliyeed ah oo is ah oo mandiqadan waqooyiga Soomaaliya ku wada nool, Ilaahayna halkaa uu wada dejiyey, in badanna kusoo wada noolaa, haddana ku wada noolaan doona idanka Ilaahay. Waxaa dhacay khilaaf siyaasiya, khilaafkiina wuxuu keenay gacanka hadal iyo in la isdilo iyo inuu dhiig daato, taasoo nasiib darro ahayd oo maaragtay in heerka ay xaaladdu gaadho. Khilaafkaasina wuxuu ka yimi feker nacayb iyo dad isnacab iyo isir ahaan isu nacab iyo waxaas meesha ma oolin, oo dadkuba waa isku wada isir, waa isku wada dad, waa dad iswada dhalay oo is ah. Fekerkaasina wuxuu ahaa fekerka gooni goosiga oo sida uu ku yimi xitaa markii hore dee wax la qarinayay maahe, wax lagu wada socday aan ahayne. Markii dowladdii dhacday oo nimankii SNM hawsha dabada ka riixayeyna ay soo adkaadeen markaa dhashay fekerkaasina laguma wada socon, dadkii waqooyiga deganaana iskumay raacsanayn. Waana meesha mar walba ay sartu ay ka qudhunsan tahay oo la doonayo inay fahmaan dadkii fekerkaas waday, dadka ka soo horjeeda ee fekerka diidan haddii la ignore gareeyo oo dad markaa iyagu shakhsiyaad aan metelin oon taladoodana aan goyn karin ama dano kale iyo arrimo kale usoo raacay haddii wax lagu goosto oo lagu afduubo, dee sida hadda dhacday iyo wixii dhici doona unbaa mar walba ka dhacaya. Marka fekerka iyo xalku waxaanu aragnaa horta bal intaan marka hore bal laba isku soo noqon oo la midoobin, waxa ka horreeya wax weyn baa dhacaye, bal marka hore in la heshiiyo, waaqica jirana inaad aqbashaan oo Laascaanood iyo bariga Laascaanood iyo arrimaha intaad ka daysaan, mujtamacan faraha badan ee ballaadhan ee aad isku dadka tihiin ee aad wax wada doonaysaan inaad ictiraaftaan rabitaankooda iyo waxana ay hadda ay samaysteen, kadibna wasulxu khayr bu Ilaahay yidhi, la heshiiyo oo wixii dhib ee dhacay cid walibana ciddii khadarka dulmiga iyo gardarrada lahaydna ay dulmigeeda ay qaadato. Intaasi markay dhacdo oo deegaanadooda la kala joogo, cid waliba xuduuddeeda iyo ay joogto, musaalaxadaasna la sameeyo, in wixii dan ah markaa iyo fekerkan laysaga yimaado oo dee aan la isku khasbine la wada hadlo oo caqliga saliimkaa iyo islaamnimada iyo danta dadka iyo danta deegaanka iyo arrimahaas oo dhan loo eego. SSC Khaatumo ama beelaha darafyadu ra'yigoodu iyo gooni goosiga fikradda waxay u diidan yihiin waa arrin caama iyo arrin khaasa. Arrinta caamka ahi waxa weeye Dad ummad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad walaalaha baynu nahay. Wax kastoo khaladahoo yimi iyo wax kastoo la kala sadbursaday iyo dulmi kala soo isku sameeyey, haddaynu ka wada hadallo, waa ka heshiin karnaa, waa isu tanaasuli karnaa, wax waa isisiin karnaa. Quruxdeenna iyo dhulkeenna iyo Geeska Afrika ummadaha inagu xeeran iyo waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan inaynaan isticmaarka fikradihiisii iyo xuduuddii inoo kala dhigdhigay iyo waxyaalahaasina inaan aynu qaadan, aynu ka soo gudubnay oo ka heshiinay oo awoowayaal fara badan iyo ay nagaga shahiideen, ay ku tageen, inaynu abaalkoodii aynaan ka dhigin xuduudoodii inaynu ictiraafno. Dooddaas waa doodda ay ku doodayaan darafyadu iyo in badan oo beesha dhexe ka mid ah oo maaragtay rag badan haddaba ay Shakuuri ay ka mid yihiin halka ay joogaan. Waana dood qawaacidda marka loo wada eego de diinta, ta islaamnimada, ta mandiqa, ta wax walba ay keenaysaan. Doodda kalena waa dood khaas ahoo gaar ahaan SSC Khaatumo, maadaama oo mashruucii Daraawiish ay iyagu, inkastoo dad badan oo de ummadda Soomaaliyeed ay ku jireen, haddana iyagu ay gundhig u ahaayeen, dhib badanna ka soo gaadhay, diyaarada lagu garaacay, dad badan maaragtay ay kaga tageen, xadkuna deegaanka u marayo, taasna inaanay sinaba u aqbali karin oo aanay sinaba saxna u ahayn inay fikir xadka iyo kala goynta inay aqbalaan. Ta kale, reer abtigood oo tusay run ahaantii waxyaalo fara badan oo khaladaad ah oo magacii SNM dhib fara badan badan ku geystay, oo xagga deegaanka kaga cabanaya dhuldurugsi inay ku wadaan iyo waxyaalahaas inaanay isugu aamini karin. Ta kale, iyadana dad fara badan oo walaalahooda oo beelweynta Harti ka mid ah oo iyagana maaragtay iyo xadka oo iyaga laftoodaba kala qaybinaya, qaybna xaggaa ku tuuraya, qaybna xaggaa ku tuuraya, taana inaan sina u aqbali karin. Ummadda Soomaaliyeed maaragtay awoodda faraha badan ee bashariga ah ee walaalahood ah, dhul leh, bad leh, webiyaal leh, beera leh, hiil walaalnimo leh, ummadda Soomaaliyeed iyagana markay isu barbardhigaan mujtamaca faraha ballaaran iyo intan yar ee meesha kusoo hadhaysa, inay mar walba kala dooranayaan ra'yigaasina, waxyaalahaas o dhan marka la isu soo geeyo, waa arrimaha khaaska sida gaarka ah u taabanaya beelaha daraf, gaar ahaan xadka kani meesha uu marayo. Marka annagu sinaba sinaba uma aqbali karno qaabkan hadda ay wax u socdaan iyo dilka kan iyo magaca Somaliland iyo arrimahan. Taa macnaheedu ma aha reer abtigayo ama reer awowahayo iyo dadka iyaga inaanu necabnahay, isir necabnahay, inaanu iyaga diidannahay inayna xukumaan, sida waxyaalaha rag badan odayaal ay soo celceliyaan. Maanta aanu joogno, caqliga iyaga, aqoontayada maadi, tayada diimeed, mid walba way ka dhisan tahay. Wax kastoo wada hadal ah oo culummadayada iyo garaadadayada iyo isimadayada iyo maaragtay gar lala yimaado oo diyaar baanu u nahay, doodayada meel walba waa kasoo dhiganaynaa. Marka sida laysugu soo noqon kara ee ummadda tani ay u heshiin karto waxa weye horta cid walba in rabitaankeeda loo ictiraafo. Annaguna Somalilantiinaas maaragtay aanu idin aqoonsanno, annaguna Khaatumo inaanu nahay, SSC Khaatumo inaanu nahay. SSC marka macnaheedu maaha deegaamadiina inaanu idiin dowladaynayno, aanu idinku haysanno, xaasho taas maaha. Annagu inta iyadoo aanu degannahay in baanu dowladda iyadu ay ku saabsan tahay, oo go'aanka yaga iyo rabitaanka yaga baa sidaas ah oo in badan aanu caddaynay. Marka waxaan malanaya kelmadda waan dheereeyey, inahaasun baan kaga soo baxaya. Waadna ku mahadsan tihiin sidaad iga dhegaysateen oo aad jaaniskan ay siisteen.
Aad baa mahadsan tahay Cabdilcasiis, aad baa kusoo mahadsan tahay. Cabdalle, soo dhawow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, inoo sheergareeya, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu siin doonaa macalinka weyn Jambir oo dhowr jeer uu ka dhacay oo isagaa koley ku socon doona niw. Laakiin had iyo jeer dadku markay ka hadlayaan topican oo ah midnimada iyo wadajirka Somaliland sidaa loo soo celin karaa, waxaad moodaa inay dhaliila sheegayaan. Marka dee dhaliiluhu waa sheeg kale mogta, oo dhaliil iyo inaad tala jeedisaa oo tidhaahdaa kan iyo kan baa lagu midoobi karaa, kan iyo kan haddii la saxo waxa laga yaabaa wax isbedelaan, haddii kan iyo kan la sameyn, macnaha waa feedback moogta. Oo dhowr jeer baan maalin baynu madaxweynaha nidhi, "Madaxweynaha maxaa tala siinaysa?" Ma xasuustaa? Marka dee waa kasoo noqday feedback wax soo noqday mogta. Innaga dad badan bayna dhegeysta ilaa Villa Soomaaliya, dee ma horma hayna say sheegeen iyagaa la hodi.
Meelo badan laynaga dhegeystaa. Marka de waa feedback iyo markay dhaliil la noqoto, de waa la dhaliilaya wixii la dhaliili karo, oo de dowladdu kan iyo kan bay ku khaldan tahay. Anigu Shakuriyan maalin dhafo u tegey qol halkan ay joogeen oy ka hadlayeen wixii la xaraashayay, dantii guud bay ka hadlayeen. Markaa dhowr su-aal bay weydiiyeen oo ka jawaabay waxaan ka jawaabi karay, waxaan ka jawaabi karan waxaan ma garanayo, dhibaato male waxaanad garanaynin. Marka waynu ka hadlaynaa, waynu doodaynaa, waynu fikir kala duwannahay. Fikir kala duwanaanshuhuna waa wanaag, wax xumaan maaha, oo in laka fikir kala duwanaado ceeb maaha, oo more lakala fikir kala duwanaado more ay talooyinku badanayaanba, oo laga yaabo in meelaha qaar tida halkaas malaas xasan baa laga waana danta guud iyo dee midnimada iyo wadajirka Somaliland dee waa lagu wada jiraa xayndaabka hadda waa hay hay markaa sida jambir haya macalin.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad. Waad fara badantihiin. Ha, dee waan idin dhegaysanaya horta. Dee Shakuurun baan arkayay wax xal keenay, iyadoo dee dadku badanaa waxay wada sitaan jawaano wada cabasho ah, oo waxaad yar moodaa baa ta ja oo wax kolkaa. Horta niyo mushkiladan dhibaatada qabsatay iminka, kelmaddan titleka halkan ku qoran waxa weeye "How Somaliland can be brought back to unity and togetherness". Waa curis, waa essay. Dee kolley jaamacadaha iyo dee dad mutacalimiin inaad tihiin moogtahay. Kolkaa essay baa laydii diray, wax la yidhaha curis. Essayga kolkaa waa inaad keentaa inta aanad xalka ku horayn. Waa maxay baad ku bilaabaysaa dee factorieska keenaya dhibaatadan, unity la'aantan maxaa keenaya, maxaa u sababa? Kolkaa dabadeed kolkaad ogaatid halkuu mushkiladdu ay fadhido ayaa kolka dambe xalku u dambaynaya. Xalku waxa la yidhaha waa conclusion, oo kolkaa statementka waxa loo kala qaybiyaa curiska wax la yidhaahdo the main body, oo ah ka sheekaynaysa kolkaa dee taariikh iskugu jirta, introduction iskugu jirta, background iskugu jirta oo dhan oo xambaarsan kolkaa si loo fahmo wixii. Dabadeeta waxaa imanaya wax la yidhaahdo kolkaa summarygii. Dee waxa ka dambeeya wax la yidhaahdo, inta aan conclusionka la gaadhin, recommendation, the solution of the problem baa la yidhaahdaa. Waxaad sheegaysaa nacam kolkaa xal wixii u ah mushkiladda, iyadoo laga faa'iidaysanayo markaa dhibaatooyinkan dhacday ee aad soo taxday. Kolkaa maxaa unity la'aanta keenay Somaliland? Waa wax weyn maaha, nacam wax burburina. Nacam fikirkan amba doodan aynu doodanaa waynu kala duwannahay, waynu kala aragti duwannahay, waynu kala fikrad duwannahay, laakiin doodeena themes wax la yidhaha baa lagala soo baxaya. Themes baa la yidhaahdaa doodaa dhacasa. Shakuur bar baa lagala soo baxayaa. Odaygan Jaambiir hadduu ilaa Xayle Salaase soo joogay, themeska waxbaa laga soo saarayaa. Mamo waxbaa laga soo saarayaa. Cabdicasiis mu ahaa, waxbaa laga soo saaraya. Mr AQ Cabbaas, waxaa la soo saaraa kolkaa lagu dhaqmayaa. De waa la ogaado, xalkii baa la baadi doonaya. Dee waxayna haystaa, waxaynu meesha keenaynaa emotions, caynkan sidan, caynkan, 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 caynkan. De emotionski hadduu yimaadana we cannot fix it the problem. Kolkaa halkaa waxaan ka soo qaatay Shakuur wuxuu yidhi dee Somaliland baa horta malaha false start ba ah, ma bilowgaa qaldanaa? Waa debate waxaa la isku hayaa. Ma Somaliland bay wax ka qaldan yihiin? Waxa ka qaldani muxuu yahay? Waa tan Sooloo kaleynu sheeganaa. Ma marginalize bay dareemeen oo marginalization in lagu sameeyey oo aan la dhegaysanayn aragtidooda, aan la dhegaysanayn fikirkooga, aan la dhegaysanayn? Qofku kolkaa uu noqon waayo waxa la yidhaha sense of ownership, uu de lahaanshaha ka mid noqon waayo, waxa weeyaan dee iskuma keenaysaan.
Kolkaa ma cidunbaa Somaliland matalaysa oo wax ku qasbaso? Dee doodihiina ayaa laga arkayaa dadka qaarkood oo the majority-ga halkan boodayay. Badanaa waxa weeyaan caynkan maya, sidaa ha odhanina, annaguba qabiil haynoogu rigina. Maaha waxaas doodu taasi maaha. Kolkaa waxa weeyaan Somaliland waa in revisit lagu sameeyaa. Kolkaa dadkan wax tabanaya ee yidhi waa de fikir ilan unity baynu doonanaye, miiska inta lasoo wada fadhiista la yidhaahdo bal taladaba adigaa laguu dhiibay, siday wax ku hagaagayaan? Waayo anigii haddii aad dareentay inaan dee bal dhowr iyo soddonkaa sannadood aad igu eedaynaysid talada, adigunbaa dusha wax kasta nagaga keenayey, dhinacna waad noo wadi weyday. Qofkan horta dareensii lahaanshihii. Kolkaa mushkiladdu meesha taallaa aniga oo siday la tahay weli waddada madhantaa lagu socdaa, waayo dee doodihii badnaa ee Somaliland aynu ka soo Awdal baynu arkanay, salaadiin baynu arkanay, arrin bay keeneen, cabashay keeneen, wax allo wax laga qabtay ma jira. Miiskaa lagu hoos tuuray. Ciddan miiska ku hoos daadinaysa hal kastoo Somaliland ku jira horta ku arday yay yihiin? Dee waa inaynu ogaanaa. Waxaynu ogeyn Cali, Allah naxariistee, dee Professor Cali Khaliif Galaydh heshiiskii Caynabo ka dhacay ee waktigii Axmed Maxamuud Siinaanyo, madaxweynihii sharafta badnaa. Waynu arkanay kolkii ay de qoladan dambe la wareegeen qaylada ka dhacasay. Weli bal ku noqda doodihiisii amba dhalinyarada jaamacadaha meelihii uu ka hadlayey ee public-ga ahaa, fidiyoyadii dib uga noqda. War waxa yagii waa la tuuray, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya buu lahaa. Ciddan isdhagooleynaysay waa ayade ilan de unity baynu doondoonanay. Ciddan dubbaha Somalilandta la dhacasay ee from that time la dhacasaa waa ayo horta? Waayo gartii baynu qaadan laanahay. De inta aanad garta qaadan, Somaliland waxay maraysaa critical time. Unity way dhaaftay, xilli ay gebigeeguba kala yaacasa ayay maraysaa. Kolkaa doodaheenna Malool doodda uu keenay waa dood ballaadhan. Dadka ka doodaya doodanna dee ilan waxa la doonayaa Somaliland baynu doonanaya, aynu jecellahay, soo maaha? Dee sideeda haynu uga doodno, yaanaynu caynkanoo barwaaqaa lagu jiraayo halkanoo intan soo mirqaamo, intan halkan soo fadhiisto, dhowr baag soo qaato, aan dadkaba barwaaqe iyo aan u maleeyo, aan Shakuurna ku idhaahdo cashuur adimad bixisid oo adiga yaa cashuurtiisa iyo ku saaray guryihiisa uu bixinayo. What the hell, what's going on? Caqligan sidan u fikiraya kolkaa aqoon-yahanka la sheeganaya aad bugaagtan iska daadiyan iyo dadkan. Kolkaa aniga waxaa inaga dhiman kelmadani waxa weeyaan how Somaliland can be brought back to unity and togetherness. Waa Jaamacadda Hargeysiya abuurihii Camuud lagu daahfuri lahay researchka de ayuu de Malool inoo keenay. Waa title culus run ahaantii. Kolkaas sidiisa aynu uga doodno oo xalkana aynu keenno. Waayo Jaambiir imika dee xal muu keenina, wuu lagjargareeyey uun qudhadiisa. Dee su-aal baa ku soo noqonaysa oo xalku maxay tahay waa ku soo noqonaysa. Xalku waxa weeyaan waa kolka ugu horta xalka way fogeeyeen oo iyo mushkuladii xalkii bay naga fogeeyeen, oo xalka in badan baanu halkaa ka qaydiyano. Kolla dee waa huwa la lahaa, kol muxuu wadaa aanu soo dhigno. Dee runtii oo dee awood la-aanta dee ayaana haysato inaan de jaamacadaha ka bilaabay ahayd runtii iyo iskoolada iyo doodahan caynkana. Runtii xalku waxa weeyaan Somaliland waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Weliba way afduuban tahe Ciddan afduubtay in dibadda looga saaro oo xukun kumeel gaada loo dhiibo dalka. Waxa weeyaan waa ciddan xitaa ka jawaabi lahaa dee Sool wixii ka dhacay. Ma hayno Sool dadkii la laayee intaa lagu leynayey, laga mudaharaadayey, sababtii ciddii dadkii mudaharaadayey haddana u isticmaashay excessive forceka ma hayno. Haddana ciddii keentay in la soo daayo ciidamadii hubaysnaa iyo garaadadoodii ku soo daysa ma hayno. Cid loo xisaabtamo ma hayno, ma hayno, ma hayno, ma hayno, ma hayno. Kolkaynu sidaa u xisaabtamano, run ahaantii waxaynu arkanaa iyadoo ay beeli dictate garaynayso xukunka waddanka iminka iyo hadalkiisa dambe, oo xitaa kuwii kalena ay de ka yihiin faraajiin. Ururkii Horseed baa leeyahay dee iska samir. Waayahay, Hilaac baa la yidhi adoo orado baaskiilkaaga samada la qabo. Kolkuu yidhaahdo war sharcigii baa la jebinayaana, awalkii horeba muu ahayn bay ku leeyihiin. Eeg nacmadoodaha caynkaaya oo waxa laga qaadanayaaba inuu muwaadin xaq u leeyahay uu yahay. Ha samre baa la leeyahay, oo kuwan kale maxay u samri waayeen? Saddexdan xisbi ee meesha jooga ee garbagekii waa spoilerskii, waa kuwii dhibaatada keene ee burburiye. Xitaa vision way keeni waayeen arrin. Mid kastana wuxuu la soo socdaa inuu afduub ku haysto dee ummadda. Dee timekiina wuu dhammaaday. Kolka haddii aan jiho wanaagsan iminka loo jeedin oo aan la dhegaysan aragtiyaha ka soo baxaya qolka Malool, waad joogtaan gebigiinuba, ilaa UCID hadday noqoto, hadday Waddani noqoto, hadday ilaa madaxtooyadii. Waxa weeyaan runtii niyo doodani waa dood adag. Kolkaa de bal waan idinku soo dhaweynayaayo de bal halka bal de waanad igu soo yarkelisay Maloolow, oo meesha waa research baan soo samayn lahaa, moogtahay ya. Kolkaa dee waa dood fiican, waanad ku ammaanan tahay. Mr. AQ baan halkaa isna ka salaamayaa. Dee annagu waxaanu ku Falastiin iyo baanu ku mashquulsanayn oo aan bariga dhexaanu ka doodanay, moogtahay.
Waxaad intaas bixin macalin intaa mahadsantay macalin. De wanaag wixii baa kuu duubanoo de waxaa tahay aqoonyahan weyn oo professor ayo caaqilayo, multitask baa tahay, multitask waxa yaar maa mogti macalinkaa Macalinkaa la fulogaro waayo wixii baa kuu duuban mogti, waxaad ka dhigtay wixii essay baad ka dhigtay oo wixii baad thesis baad ku samaysay.
Baataaja ah.
Waa wanaag mogti, waa aqoon mogti. Marka aad ba mahadsantay. Marka su-aashu waxay tahay, macalin, dib ha loo noqdo oo ha la eego Somaliland wixii ka khaldamay, waan fahmi karaa. Marka maxaa markaa la samaynayaa ee la sixi doonaa?
Horta iminka kolka ugu horeysa niyo dhowr horta caqabado badan, obstacleskiiskii, caqabadihiiba laysdul saaray. Mushkiladda iminka ina dul saarani caqabadba caqabad bay sii dul fuushay. Innagoo tiwii kale la dhaadhacanay ciidamadan iyo dhibaatadan iyo dilaasool iyo wixii ka dhacay iyo Gooja Cadde ayaa haddana waxay nagu dul fureen buur baa la koray oo haddana dhibaato iyo mushkilad baa halkaa ka dhacday. Haddana arrin kalaa dusha laga keenay oo waxa la baabi'iyey ururadii iyo iyaguna mushkilad kale oo dhibaato badan baa socda oo siyaasadeed. Baarlamankii waynu arkanaa oo runtii dee iyagu qudhadoodu ka midaba waxaan misabka guurtidii waynu horta mushkiladda meesha taalaa waa wax weyn oo ballaadhan, laakiin waxaan odhan lahaa waxgaradka Awdal jooga ha isku tagaan, waxgaradka Sanaag joogana ha isku tagaan, waxgaradka Saaxil joogaana ha isku tagaan, Maroodi Jeex, Togdheer, dad miida oo dee waxaan baataajacda aynu aragkane ilan talama wadaane niman shaqada la doonaye yaan laga dhigine. War Somaliland sidaynu ugu talinaa waa arrin qaran oo dee isku yimaadaan hala sameeyo baan odhan lahaa.
Oo muddo amba dee Sheekh ha lagu doodo amba Awdal dib ha loogu doodo, gogol dambe inta la fadhiisto doodahaasi la soo jeediyo, dowladda meeshana aan lagu aaminin ee horta dee wax kumeel gaadha lasii sameeyo, waayo khatartay sii badanaysaayo dhibaatada meeshan taagani weli daaqadihii naartunbay sii furaysaa. Oo dee waad arkayseen cisho dhaweyd oo halkii Ceergaabuun baan arkay iyadoo haddana garaa'id iyo wax la siisito iyo masaabiir iyo bele oo war iska seexdan bay yidhaahdeen, waa kuwa cabaye oo naca problemkii xitaa waxay kugu sheegayaan wax yaro minor ah iyo dad sikhraamay, waa problem meesha jira. Kolkaa waa daaqado la furayo oo anigu waxaan u arkay mashquulin kuwan ururada qudhi. Eeg, iminka xukuumadda iyo Kulmiyaba waxay ku xumaynayaan oo ay daaqadaha naarta, waa sidan anigu dee tuhmay, waddankana lagu baabiinayo, waxa ay la ficiltamayaan Waddani. Kolkaa laba xusbi oo disaster ah meesha inoo taagan runtii. Waa tan dee dawadii kalena la diiday, dee ururadii dee in xaqooga la siiyo oo ay halkaasi dad saddex nadiifi ay nooga soo baxaan. Kolkaa khayr bay noqon doontaa, dee doodaha un baynu wadi iyo dee kolley dee waan iska yar degi doonaa, khayr bay noqonaysaa se. Haa, ku socda, waan dhamayste, Shakuuro.
Haa, maya, saddexdoo ninba xagga sare saaran baan u malaynaya. Marka xabaal iyo ninkeed loo kala teg bay odhan jirtay Soomaalidu. May halkayga dhigtay run ahaantii, xalkana in la raadiyo waa wax qurux badan. Ummadana waxa weeyaan in loo jiheeyo meel fiican loo jiheeyo oo ugu yaraan yani la badbaadiyo, yani in la qaxo, in dhiig la daato, garanaysa. Cidda waxaan wadaan waxa weeyaan waa siyaasigii weeyaan. Marka albaabka keliya hatiin ku baxsan karnaa wax weeyaan oo inoo furmi karaa waa kaa hoggaanka dhaqanka. Inkastoo hoggaankii dhaqanka laftiisa ayaamihii dambe aad arkayso isagoo jeebka lagu ritayba, haddana hoggaanka dhaqankan anigu weli alaana rajo ka qabaa. Hoggaanka siyaasiga kama qabo, oo inta badan nimanka siyaasiyiintu iyagaa isku nacamleeyo, problem kalaa jira. Iminka Masar oo kale dhibka haysta waxa weeyaan waxaa heshiiyey siyaasiyiintii iyo ganacsatadii. Marka ganacsigiiba wuxuu soo galay, xitaa askartiibuu soo galay ganacsiga, oo waxaad arkaysaa nin jeneraal oo iska warshad tamaandhada soo saarta leh, ciidankaaba warshada loo samaynayaa, nin ganacsataaba iska leh. Marka haddii wixiiba businesska ay galaan, waxa weeye waa virus, siduu uga baxaa way adagtay run ahaantii, iyadoo waxaa la baabiyo mooye oo la kala diro mooye way adagtay. Marka inagana businesskii buu galay. Ninkii ganacsatada ahaa adiga arkayo maanta garoon kubadeed oo dhalinyaro shalay kubad ku ciyaaraya ayaa afartii habeenimo cagaf la geliyey, subaxii unbay ugu soo tooseen meeshii oo dhagaxaan iyo jaajuur iyo ciid ay taalo. Marka cid isma weydiinayso, haddii lala hadlana waxay noqonaysaa in jeelka lagu dhigo oo lagu xidho. Marka taasina waa tii ganacsatadii. Marka labadaasiba waa labada ugu soo horreeya marka la yidhaahdo wax hala qabtana ama dadkan ha loo arrimiyana, waxa weeyaan labada ugu horreeya soo cararaya. Marka waxaad maqlaysaa Inaab Siciid baa yidhi, Dahabshiil baa yidhi, waxaa yidhi kan Telesom, muxuu ahaa magaciisii, dad badan baa jira noocaas iyagaa shiraya. Inahalayid haa. Waxaad maqlaysaa iyagoo yidhi dowladdan waxaa usoo jeedinay hadduu inflation ku dhaco, sixir bar waddanka ka dhaco, iyagaa ka arriminaya, wasaarad ma garanaysa oo bangiga dhexe hawshiisii kuma jiro. De dhulkiina waa adiga arkaya meeliba meesha ka istiraatiijisanayd ayaa ayaan darrada taagan ay cunaha iskaga duubeen sidii octoboodka. Marka hoggaankan dhaqanka oon qabo, weliba guurti kuma jiraan, hoggaankan dhaqanka, salaadiin, cuqaal, waxgarad inta aan maanta siyaasadda ku milmin, in ay soo xulaan guddiyo Guddiyadaasi fadhiistaan,